Ii barbaaray wuxuu is yiri ragga ka dabageeyo is yiri ninka. Bismi llahi rahmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Madaxda sharafta leh, ugu horeeya guddoomiyaha baarlamaanka ahna kusimaha madaxweynaha, saaxiibkay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamac, ra-iisul wasaarayaashii hore Xasan Cali Khayre iyo Cumar Cabdirashiid, wasiirka boostada isgaarsiinta, kusimaha guddoomiyaha, mise guddoomiyaha joogaha tiri gobolka, guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo saxaabta kale oo dhan waa ini salaamay, iyo xildhibaanada saaxiibada iyo senatarada intaba. Salaanta islaamka ayaan ku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii cawada waxaan u feystaynaynaa, saan u dabaaldegaynaa, waa guusha ay shirkadda Hormuud oo naloo soo bandhigay wixii ay qabatay, indhaheenna aan ku aragnay, hadday tahay adeeg bulsho iyo hadday tahay mid kale oo waxay dhihi jireen corporate responsibility-ga intay ka gudatay naloo soo bandhigay. Keliya waxaan rabaa inaan tilmaamo intay Barakaad ahayd yaan mar wakiil uga ahaa Malaysia. Sheekh Axmed iyo ma ogaan u malaynaa arrintaas. 2000, 99-kii dhammaadkeedii, 2000 bilowgeedii, intii aynan qabta ku kor dhicinay ahayd oo 11 September aysan dhicin. Marka qof kasta waa isoo wici jiray Soomaaliya markuu Malaysia imaanayo, taleefonkeyga buu haysan jiray, qararaf ha ninkii wakiilka u ahay Barakaad soomatii walaalow, ha halkaasaan ka imaada dalkaas ama qurbaha ka imaado ama dalkaa ka imaaday, aniga le isoo haybsan jireen. Oo marka keliya ma aha inay xawaalad ka shaqaynaysee, xataa point of contact qofka lagu soo degaayo waddankan ahaa. Marka shirkadanu marka waxaan ugu noqonayaa meeshaas, waxyaalahan ku ammaanaya waxaa ka mid ah resiliencyga. Qofaa ka dhawaajiyey markii hadlaya resiliencyga, adkaysiga, inay adkaysato jugta intaas leeg inta gaarto, dadkii wax ku lahaa lacagteeda u celiso, kabacdi ay soo kakabashaa la yihahdaa. Kakabashada ma sahlana, waa arrin aan fududayn waaye. Midda labaad ku ammaana waxaa waaye survivalka, manihii in qabiilo Soomaaliyeed is wada dagaalsan, markii dambena maamulo wada samaystay, markii dambena dowlad iyo Al-Shabaab noqday, inaad ka dhex shaqaysana ayada nafteeda arrin sahlan ma aha, oo meel kastaa lagaa garaacayaa. Marka inaad ka dhex shaqayso oo business ku dhex samayso arrin sahlan runtii ma aha, waana arrin u baahan in lagu ammaano Hormuud. Waxaan kaloo ku ammaanaynaa adeega ma aha keliya adeega inuu deg deg yahay, waa hufan yahay. Hufnaanta adeegana waa muhim, oo maanta wax adiga aad u dhiibatay hadda ma ogtahay dad badan oo annaga hadda generationka meeshaan fadhiya waxay isaga soo kaceen inta bangiyada lacagaha dhigtaan ay beri ka qaadan karaan. Mar waxaa jirta bangiga haddaa lacag dhigta aadan ka helaynin bangiga lacagta geysatay. Dalkan waxaa soo martay bangigii lacagta aa geysatay aa wasaado u raadinaya lacagtaada inaad ka hesho. Marka in oo serviceka inuu hufan yahay oo service hufan yahay waxaa ka daran in u malaymayo in adeegeeda dad isku gaaraan daqiiqado hadday u baahdaan. Macnihi anigu kolleyto markaan wax uga baahda adeeg ah, muu malaynaya daqiiqada xataa igu qaadatay in la xaliyo mushkiladeeda. Marka waxaa la dhihi karaa waa kambani aada iyo aada u weyn oo runtii dalkan iyo dadkan wax weyn kusoo kordhiyey ayaa la dhihi karaa, oo Soomaalidana xilli duruufaha ay adag yihiin, aada u adag yihiin. Hadda waxaa laga yaabaa in meelaha qaar tartan lala galo, maadaama dalkii uu soo kabanayo, soo kacaya, in ayada nafteeda ay tartan wajahaysaa dhici karta. Laakiin mar waxaa jirtayba ayada ay ahayd waxa keliya oo dadku ay kusoo hoos hirtaan. Waxaan rabaa inaan u tilaabo qaybta way ka sheekeeyeen corporate waxa la yidhaahdo social responsibility-ga, oo ah inay samafal sameeyaan. Waa intii aan abaaraha ka shaqaynayaan aan arkay inay gurmadka iyo waana arki jiray weligay intay gurmad, laakiin hadda si dhow ayaan hay-addeeda saaxiibkii Cabdullaahi ma jooga miya, ninkii foundation madaxda ka ah, maqan yahay cawada, aan la shaqeey. Runtii dhinacaas waa ku ammaanaya, laakiin meel kalaan rabaa cawada inaan yaro taabto oo ay ka maqan yihiin. Ma maqal intii lasoo bandhigayay dib u heshiisiinta iyo dowlad dhiska kaalintay ku leeyihiin, ma maqal. Annaga hadda siyaasiyiinaan nahay, moogtahay, shaqo kale ma hayno. Marka waxaan raadinayay inaan dhegaysto qaybtay ku leeyihiin dib u heshiisiinta dalka iyo dib u dhiska dowladnimada. Taas aniga haddii laga booday ma ogi, laakiin aniga hadda meesha kuma arag. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Oon tilmaamo dowladnimada markay soo fiiri, Hormuud waxay dhistay iyadoo dowlad jirin. Dowladdiiyaa timid, way taag darree dowladda markay imaanaysay. Maalin maalin ka dambeysa way soo taagaysanaysaa dowladdu. Marka waxay rabtaa inay awoodaheeda ay soo ceshato, hadday tahay regulation, hadday tahay legislation, hadday tahay enforcement, fulin, sharci dejin, xeer dejin, waxaasoo dhan waxay rabtaa inay, hadday taxation, canshuur qaad, waxay rabtaa inay awooddeeda ay la soo noqoto. Meeshaas marka waxaa mar walba ka imaada wadamada ka baxaya burburka, conflict yaa ka yimaada ganacsiga iyo siyaasadda, conflict yaa ka yimaada mar walba meeshaas markii la joogo. Waa meesha marka meesha u baahan in dadka ganacsatada, ma aha Hormuud keliya, dadka ganacsatada ah iyo dadka siyaasiyiinta ee dowladda matalaya ama kuwa sugaya ama kuwa noqon doonaba inay si open ah, hufnaan, daahfurnaan leh ay uga wada hadlaan. See aan u wada dhisi karnaa dalka? See kambaniyadan iyo ganacsiga ama qaybihiisa kale ganacsigan, waxaa kamid ah waxbarashada, guddoomiye waxbarashada meeshaan ka hadlay, see jaamacadahan iyo iskooladan iyo waxbarashadan dowladda ka horreeyey see loo regulate garaynaya? Caafimaadkan dowladda ka horreeyay iska furan, kunkan isbitaale iska furan, see loo regulation loogu sameynaya? Gacanta sharci see loogu sameynaya? Ganacsigan laga yaabo xataa asaga inuu isjebiyo, asaga inuu isjebiyo. Ganacsiga qaarkood magaalada waxaa ka jira inay isjebinayaan ayaga oo ay tartankooda uu yahay tartan aan hufnayn uu yahay. See ayaga naftooda sharci loogu sameynaya? Meeshan waaye meesha markii aan soo kobacno oon soo kacno, oo soo ra-iisul wasaaraha sheegi jira, aan bini aadamnimada soo galno, aan sooxitaanka ka soo kacno, meesha in laysku warsado la rabo meeshan waaye. See loo wada hadlaya? Dialogaas soo ku dhacaya. Aniga marka waxaan tilmaamayaa, waxaan rabnaa Hormood inay fiiriso. Sheekh Axmed wuxuu yidhi waxaanu ku siiyey abaalmarinta good governance. Soo samaya Sheekh Axmed, haddaanan qaldanayn, good governancega dalka u baahan isagani maxay Hormood ku contribute garaynaysaa ama shirkadaha kale lamidka ah good governancega dalka maxay ku contribute garaynayaan? Waa meeshaas meesha loo baahan yahay. Samafalka waa ahlu khayr waaye, dadka ha loo gargaaro, ha la samafalo, baahidaas in la wada haqabtiri karo ilama aha. Laakiin maxaa good governancega maxaa la gelinayaa? Inay hay-adaha dowladdu noqdaan kuwo accountability ama isla xisaabtan yeelo kala, ama warbaahinta ay tahay warbaahin isla xisaabtan keeni karta, ama bulshada rayidka ay tahay bulsho aanan ku xirnayn projectyo yaryar oo laga helo hay-adaha internationalka iyo Xalane aan ku xirnayn ee madax bannaan. Waa meeshaan meesha u baahan in Hormuud keliya maaha iyo shirkadaha kale ganacsiga, bahda waxbarashada, kuwa alle moogta. Waxaan nidhi dowladdu adeegeedii waa laga horreeyey, adeega dadka ayagaa iska lahaa. Koronto hadday tahay, biyo hadday tahay, caafimaad hadday tahay, waxbarasho hadday tahay, jid hadday tahay, isbitaal hadday tahay, waxa dhan dadka ayagaa haysteen. Dowladdii hadday timid, hadda waxaana laka cafiyey deyntii. Waa wax fiican in deynta nalka cafiy, inaan iska gudnaa ka fiicneed, laakiin waa gudi weynay, adduunkiyaa noo yabo tegey, waa nalka cafiyey, soo maaha? Waa nalka cafiyey, waa nimid. Waxaan rabnaa marka hadda inaan deyn kala qaadano. See u qaadanaynaa? Waa inay ganacsatada qayb ka tahay sidaan deynta u qaadanayno. Maalgashigee la gelinayaa deyntaas daan qaadano ayba noqoto inaan qaadano? See deyntii horeo kale noogu noqonaynin? Waxyaalahaas oo dhan waa waxay bulshada inay ka wada hadasho oo laga wada xiwaaro loo baahan yahay. Marka mar kale waxaan u tahnideynayaa Hormuud iyo kaalinteeda. Runtii wax qarsoon ma aha, waana si kasta oo ay duruufaha adagay usoo martay. Weliba aniga waxaan ogaa 11 September markay dhacday cadaabka iyo dhibaatada iyo dad Soomaaliyeed oo badan oo qaarkoodna ay dan leeyihiin, qaarkoodna xataa inay dan lahayn, waxay ka shaqeyn adaa aqoonin, ee iska masabidayeen, ee iska accuse garaynayeen, oo bursiga iyo mulaaxaqada iyo dabataagga iyo dhibaatada ay ku jirtay. Dad badan oo kaloo Soomaaliyeedna waa la gurmadeen. Waxaan kusoo gabagabeynayaa shacabka Soomaaliyeed awooddiisa iyo taageeradiisa markasta meesha aad ku mitidaysiin meeshaas ha noqoto, sababtoo waa meesha aad kusoo badbaadeen. Annaga waa difaacaynay, shaarna kuma lahayn, waa difaacaynay markaas waxaan arkaynay shirkad Soomaaliyeed inay tahay. Waa usoo dibadaha markaan joogno, waa usoo mudaaharaadaynay, waa usoo baxaynay, waa la masabitaan lahayn, petitionadaan qoraynay, ajnabiga aan la noolnaan kala hadlaynay. Waxaasoo dhanna waxaan islahayn shirkad Soomaali u shaqaynaysa waaye. Marka waa mahadsantihiin, waa inii tahniideynaynaa mar kale iyo biladaha sharafta leh aada usoo hoydeen. Waa midaad dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed aad usoo hoyseen. Assalaamu calaykum.